Mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta fadhigoodii waxa ay cod gacantaag ah ku meelmariyeen xeer hoosaadka golaha. Dooda xeer hoosaadka golahu ku howlgeli doono inta muddo xileedkoodu socdo oo maalmahanba socotay ayaa markii fadhigu furmay waxa uu guddoomiyaha golaha wakiiladu u soo jeediyey mudanayaasha in ay u codeeyaan ansixinta xeer hoosaadka golaha. Fadhiga oo ay kasoo qayb galeen 76 mudane ayaa waxaa 70 xildhibaan oo ka mid ah ay gacanta u taageen in la meel mariyo xeer hoosaadka golaha, waxaana diiday afar xildhibaan halka uu hal xildhibaanna ka aamusay. Markii uu gacantaaggu dhammaaday ayaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxa uu ku dhawaaqay go-aanka meelmarinta xeer hoosaadka ee ka soo baxay codkii gacantaagga ahaa ee xildhibaanada.
Waxaa u codeeyey in la ansixiyo 70 xildhibaan, waxaa diiday afar xildhibaan, waxaa ka aamusay oon meel la gacanta u taagin hal xildhibaan oo aynu ku tirinayno inuu ka aamusay sida xeerkeena iyo sharcigu qorayo. 75 xubnood, guddoomiyuhuna muu codayn, xeerkuna sidaasuu ku ansaxay.